Uma dabadeed istawaa, Alla wuu istiwooday, cala alcarshi, carshiga korkiisa ku istiwooday. Uma dabadeed istawaa cala alcarshi ku istiwooday. Istiwahan maxaa lagu fasirayaa? Istawaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, jalaalkiisa u cunanma. Ha odhanin meel buu ku istiqraaray iyo meeluu fadhiyey. Min hayri tashbiihin, tashbiih la'aan, walaa tamhiilin, ekaysiin makhluuq la'aan, makhluuqa loo ekaysiin, walaa tacdiilin, iyadoo aan la anfin sifaadka, haa, walaa taxriifin, iyadoon la doonin, kamaa huwa madhabu salafi, sidaa salafa u fasira. Qaala alxaafidu Suyuudi fi Jalaalaynka qaybta uu ku leeyahay: alcarshu, carshi haddaad maqasho, sariirulmelik, boqor sariirtiisa weyn. Ilaahay baa istiwooda marka la leeyahayna, istiwaa'an istiwaa'an yaliiqu lahu, u cunanma weeyaan. Imaamu Suyuudi marka meesha wuxuu ka warramay altafwiid oo madhabu salafi saalix ah. Xaashiyat ljamal cala Aljalaalayn wuxuu leeyahay: haadihi dariiqatu salaf weeyaan, aladiina midda xaafidu Suyuudi qoray, tafsiirkiisa ku qoray, aladiina tafwiilkau doortay xaafidu Suyuudi, aladiina tafawaduu, maaragta waxaa weeye, yufawiduuna, bandhigaya, cilma almutashaabihi, mutashaabiha cilmigiisa, ilallaahi, Ilaahay cilmigiisa u bandhigaya, bacda sarfihi can daahirihi, daahirka marka ay ka leexiyaan. Qaala alimaam Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, tafsiirka tafsiir alqur'aani alcadiim, wuxuu ku leeyahay: nasluku fii hada almaqaami, maqaamkan asagaa waan maarata qaadaynaabay. Qaala alimaamu Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu ku yidhi cinda hadihi alaaya: wa ama qowluhu uma stawaa cala alcarshi, falinaasi fii hada almaqaami maqaalaatun, odhaahyaal, kaiiratun jiddan, aad u badan. Laysa haadaa mowdicu basdihaa, meeshaanina maba ahan weeye meeshii aan ku basdi lahayn ma ahan buu maarata tafsiirka ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi: nasluku fii hada almaqaami madhaba salaf aan qaadaynaa, assaalixi, saalixa ahay, wa huwa imraaruhaa, in la mariyo weeyo, la akhriyo bis uun, kamaa jaa'ad, say u timi tafwiidkii weeyaan. Xataa Imaamu Tirmidi kitaabkiisa oo Aljaamic la yidhaah, Sunanu Tirmidi ummahaadka ka mida, sidaasoo kale kuba dhahaahe. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, waa raggii salafka isagu kitaabka Tirmidi oo maatusita ka mida, min hayri takyiifin, ayadoon kayf loo yeelin oo qaabuu Ilaahay leeyahay aan la odhan makhluuqaadkaa qaab leh, walaa tashbiihin, iyadoon lagu shabahin Ilaahay khalqiga, walaa tacdiilin, iyadoo aan la anfin. Waaldaahiru almutabaadiru, daahirka oo u degdegayo, yidhi Ibnu Kathiir, min akaabir alashaacira ayuu ahaa imaamkaas, ragga waaweyn ee ashaacirada ah u ahaa Ibnu Kathiir, culamaa alashaacira assunniyiina, ilaa adhaani almushabbihiin, mushabbihiinta maskaxdooda iyo maankooda u degdegaya oo Ilaahiy maaragtay meeluu fadhiya iyo waxa odhanayaan, manfiyun can illaahi, Ilaahay maaragtay xaggiisa waa laga anfiye weeye, fa innahu laa yushbihu shayun, Ilahay wax ma.